Magacaygu waa Maryama Aadan Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka baxday jaamacadda, gaar ahaan Medical Lab. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ardayda jaamacadda, gaar ahaan galaaskayga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiintii waxna soo bartay.
Magacay waa Cabdiqani Maxamed Maxamed. Waxaan ahay ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa, gaar ahaan kuliyadda beeraha. Waxaan hambalyo u diray dhammaan ardayda jaamacadda, gaar ahaan fasalkayga. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan macallimiinta. Waxaan noo ballan 7da Sebteembar 2020-ka, insha Allah. Mar labaad hambalyo.
Magacayga waa Fayruus Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baxday sanadkan jaamacadda, waxaan gaar ahaan departmentiga public health. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ardayda jaamacadda, gaar ahaan fasalkayga. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta waxayna soo bartay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal ifaya.
Waxaan ahay Axmed Nuur Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka baxday jaamacadda, gaar ahaan departmentka computer science. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda jaamacadda, gaar ahaan fasalkayga. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa macallimiinta iyo jaamacadda. Mar kale hambalyo iyo mustaqbal fiican.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan aad ugu faraxsanahay una hambalyeynayaa dhammaan ardada jaamacadda SIU sanadkan ka qalin jebinaysa, gaar ahaan ardadan isku kalaaska nahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo. Waxaan idin rajeynayaa inaan mustaqbal wanaagsan. Congratulation all of you.
Anigoo ah Axmed Maxamed Xasan, ku magac dheer Xamza, waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda sanadkan, gaar ahaan kuliyadda medicineka. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda jaamacadda, gaar ahaan fasalkayga. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo mustaqbal fiican.
Anigoo ah Maxamed Cabdikariin Muuse Casir, ka mid ah ardada jaamacadda SIU ee qalin jabinaysa sanadkan 2020-ka, kana mid ah kuliyadda shariica walqaanuun, waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga soo jeedinayaa dhammaan jaamacadda. Si khaas aan hadda waxaan ugu sii hambalyaynayaa ardada sanadkan qalin jabinaysa iyo khaasatan kuliyadda anigu aan ka qalin jabiyey.
Magacaygu waa Maxamuud Aadan Cabdi. Waxaan ka tirsanahay ardayda jaamacadda SIU sanadkan ka qalin jebin rabta. Sidoo kale waxaan hambalyo la wadaagayaa oo aan u dirayaa ardayda aan isku fasalka ahayn, isku kuliyadda ahayn iyo guud ahaan ardayda jaamacadda Somali International University SIU sanadkan ka qalin jebin raba. Waxaan leeyahay hambalyo, cilmiga aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco.